Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ayar saaka waxaan ka hadlayaa kelmad xalay oo dhan ummadda yaabtay oo nin xildhibaanihii afkiisa wuxuu doono ku yidhi guddoomiye xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo aanu aada iyo aada loo qadariyo oo soo nin Somalilandera ah. Waxaanu leenahay haddaanu baarlamankii nahay xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Faysalow raalle ha u jawaabin, annaka u jawaabaynaa. Ninkaa Cabdilaahi la yidhaaho ha u jawaabin baanu ku leenahay. Marka waxaanu leenahay Faysal wuxuu qabtay Cabdilaahi markuu Baydhabo uu joogay uu malaa halkaasaaba ku dhashee. Faysal wuxuu ahaa ninkii soo diraayay saadka. Haddaad leedahay mujaahid mu ahayn, wuu ahaa. Mujaahidiintu ma ahayn, anigu mujaahid baan ahay, laakiin weligay maan dagaalamin. Abudaban joogo waa la yaqaanaa. Siyaad Barre lacag buu madaxa iga dhigay. Haddaad u haysatay ninkii halkan joogay mujaahid, kuwa iyagaasa ka mujaahidsaneen oo ka dagaalamaynay meel aan doqoni magaratay ah. Marka waxaan leenahay Faysal, waxaan leenahay kelmadaas kuma qabato, nagama kaa qabato. Waktigaa ninba wuxuu qof baa yidhi waktigaa nin saacida ninna waahayaa xidha. Waa labada adduunku, waa labadaas uun ee waa nin iyo waagiiba ayaan leeyahay. Haddii Faysal ay u dhici weyday, saddex goor u dhici weyday, marafaad bay kugu dhici insha Allah bismillahi karim. Adoo madaxweynaha baanu arki doonaa. Markaa raalle ha waanu leenahay. Waktigu hadduu ku saacidi waayo lagu caayi maayo. Nin Soomaaliyaba u jawaaba oo Somalilandera maanu arag. Marka waxaan leenahay wax kale odhan maayo, halkaad ka hadlis ka hadli maaye. Anigu ase Somalilander umanu hadlayaa. Waa nin reer Hargeysa ah, waa Hargeysa ku dhashay. 2da malyuun ee Hargeysa ku jooga haddii u codeeyaan wuu heli lahaa, laakiin dee waktigaa saacidi waayo waa ninii nasiibkii. Waxaan leenahay Faysalow ha u jawaabin adigu insha Allah bismillahi kariim. Dhowaan waad heli doontaa adoo madaxweynaha oo kursigaa ku fadhiya, waa lagu arki doonaa iyo waxaad waddanka u qabatay. Kelmadaad weydisaada haddii dee guddoomiyaha gafafku waa iska dhacaan, waa bini aadmi. Haddii uu gafaf ka dhaceen oo mar Sool iyo isku eego dhulka oo baarlamanka wax ka sheego, waa nin politician, way la raacday. Marka laakiin wax lagu caaya maaha oo aanu madaxweynahana aanu ku caayno maaha, qofna qof loo saara maaha. Ta kale waxa weeyaan nimankaa sare uu jooga haddii dee gafkaasu ka dhacay raalli ahaada baan leenahay. Dee waa iska politician iyo waa kelmadii siyaasiga. Marka waxaan leenahay Faysal waa nin Somalilandana, asal ibna asal ibna fooqa. Haddii aad u qabanaysid Cabdillah, haddaad wax taraysid oo aad leedahay waxbaan taraya in gol janno iminka waddan ka sameeya, gurigu madaxweynuhu ku dhashay ayaa hortiisay martaa waddadaas, intaasoo dumara baa ku jajabay. Haddii waa meeshii lagaa soo doortay, haddaad wax u qabanaysid aad leedahay Faysal caaysid, taa wax ku qabo, nala dhis waddada. Markaad wax ka sheegtid dadkii soo doortay baa ayaa se awoodaya. Marka waxaan leenahay Faysal intaad wax ka sheegaysid ka kac meesha oo dhulkaaga dhiso, waddada nala dhis oo islaamaha nala caawi.